Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, Soomaali weyn. Caawa waxaan sidaa kaftan ku socda beesha Daarood oo heer kulkiisu sarreeyo. No, Daaroodkoo dhan maaha, faraca CBB aan rabaa caawa ina aniga iyo saaxiibada halkan ku jira i daawanayo aan kobaha la dul marno. Maanta waxay soo qorayeen commentiyada, postiyada, sawirada, muuqaalada Facebook, meel kasto, Clubhouse gal, Daarood toddoba nin baa u soo baxday, hal nin oo Hawiyaha dhulku lagu jiiday Minnesota, baq baq baq, Faarax Macali waa soo baxay, gagaga. Waxaan rabaa caawa si kooban inaan uga hadlo, adiguna muuqaalkaas sii wareeji, haddaad ka heshidna like saar. Horta faraca CBB da Daarood baan la hadlaya aniga. CBB da Hawiye waa maalmaha waa dhammaatay. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah ayay tareenkaasi iska fuuleen. Ma tabardaray u fuuleen, ma caqligaa usoo laabtay, ani garan maayo. Daaroodka CBB da rabaa caawa inaan la hadlo. Waxaan ku hormarayaa Maraykanka. Sideed nin baa tartantay golaha deegaanka Maraykanka, not xildhibaan maahaya, golaha deegaanka. Toddobo Daarood bay ahaayeen, hal nin oo Hawiye ah, oo Hiraab ah, oo Habargidira, oo Sacad ah baa la tartamay. Markii ugu horreysay ayuuna tartamayay. Gabadha uu la tartamayana waa gabar Mexican iyo Polish asalkooda Maraykan ah ay iska dhaleen, muddana siyaasadda ku jirtay, campaignkana sanad ka hor soo bilowday. Wiilkan Saacadna bil ka hor u bilaabay. Horta waxaan rabaa, guushii way u dabaaldegeen oo qaab qabiilay ugu dabaaldegeen. Wiilkii Habargidirna caay looma reebin, waxaa layidhi dhulkan ku jiidnay Minnesota annagaa le hadhow dhahayaan, baq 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 baq. Arrintaasaa rabaa caawa. Horta waa run, wiilka Hawiye dhulku waa lagu jiiday, anigu dhexdhexaad igu imow, laakiin sababta iyo reasonkaan rabaa. Sidoo kale Faarax Macalina waa u dabaaldegeen shalana, Kenyaanku dalkay qabka ka dilayaan, cadowga Soomaaliya wey, iyadana waa ka jawaabi doonaa. Maraykanka a ku hormaro. Horta Hawiyow, soo dhawaada. Haddaad nin Daarooda aad kula tartanto kursi Maraykanka iyo Canada iyo Australia, adaa soo haraaya, adaa soo haraaya. Anigu Yurub ku dari maayo. Sababtaan kuu sheegaa caawa. Marka waxaa isweydiisaa, waay Ilhaan Cumar usoo baxday? Waay Daaroodku active ugu yihiin Maraykanka iyo Canada iyo Australia? Waay? Su-aal weyn waay, anaa isweydiin jiray. Warnimayow, qaxootiga sida laisaga soo horreeyey ayay dalalku u ixtiraamaan dadka. Nin Hawiye ah oo magaca Hawiye sheegta oo Maraykan iyo Canada 30 iyo 40 sano jooga ma jiro. Waktigaasna qaxooti ma ahin annaga. Bal gabadha Maraykanka ku dhalatay ee Majeerteen iyo wiilka Habar Gidir ee 10 sano jooga horta ma tartami karaan? Ma tartami karaan. Wiilka Habar Gidir iyo wiilka Abgaali, kan Gaal Jecel, Xawaadle, Murursade, hami kursi waa ku juri karaa, hami xileed, laakiin waxaa ku garaaci karaa qofkii qaxootiga kaaga soo horreeyaaday. Ma jira Hawiye qaxooti ah 1990-kii iyo wixii ka dambeeyey. Annaga Shabaab ayaa qaxooti noogu horreeyey. Mise waa beentay? Inaad tartanta sharaf waay. Xisbiga hadda toddobada ay ku guuleysteen, Hawiye badan oo jaamiciyaal ah oo jaamacada ka soo baxo 40 sano jooga ma badna ayaa jira oo Maraykanka degan. Markaad wareysatid oo aniga qaar badan oo saaxiibadeeya oo aad ku tiraahday, war xisbigan Dimuqraadiga ee fursadda idin siiyey, inkastoo hadda xilalkan ay qaadanayaan iska yihiin xilal dadka la tuso madowgu inuu weli nool yahay Maraykanka, maadaama dimuqraadiyadda adduunka ay sheegtaan, haddana markaan ku dhaho dadkii wax bartay ee 40 50 sano Maraykanka joogo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaa, markaan ku dhaho maa tartantaan, maxay ku leeyihin mataqaanaa? Xisbigan Dimuqraadiga ee qaniisiinta iyo baktiga u ololeeyo Ilaahay raalli kama aha, mana rabno. Dee walaalehen waxaas ma qoran ayagu. Shab nin Hawiyaha oo tartamaayo shuruudu ku leeyahay, waxaan diinta Islaamka ka soo horjeedaa? Haa, way ka soo horjeedaa, ma rabo ku leeyahay, irsaqa Ilaaha bixiyo. War ma been baa? Daaroodna wallahi wax uma dhibaayo, laakiin Hawiye, anigu Daarood iyo Raxweyn iyo kama sheekeynayo, Isaaq. Hawiye tartamaya Yurub fiiri, Sweden, mataqaanaa Finland, xisbiguu eegaa. Xisbigan ma qaniisiintuu garab siiyaa? Xisbigan ma dhilooyinkuu garab siiyaa? Xisbigan muxuu xalaaleeyaa, muxuu xaaraantinimeeyaa? Diinta Islaamka loo fiirinaa. Marka Hawiye oo dhan saas waa. Midda kale, Hawiyaha Maraykanka joogo maanta iyo Daaroodku kalama badna.
Haddii codeen la aadaa, qofka Hawiyaha daniisu iska raacdaa, codeen maba yaqaanba. Daaroodku dhinaca inay baxaan, sanduuqa cod kusoo ridaan, waa nooga fiican yihiinba. By the way, maxaa lagu tartamay? Maxaase la iska reebay? Golaha deegaanka Maraykanka waay, not xildhibaan maaha, golaha deegaanka waay. Dadka madoobaa lagu qanciyaaba. Intaas Maraykana uga baxaya. Wiilka Habar Gidirna campaignkiisa 2 bilood ka hor oo bilaabay, sida la ii sheegay. Naagta uu la tartamaya, Mexicaanka iyo Boolishka asalkooda Maraykanka ay yihiinna, naagta uu la tartamaya sanaday waday, naag caddaana waay dabcan, iyo wiil Habar Gidira. Waa taqaanaa natiijada. Halkaasaa uga baxaynaa. Guushu guul weyn maahan, waa golaha deegaanka. Intaas ogaada. Hawiyaha isweydiinaya su-aasha, adigu 10 sanaad qurbo joogtaa ama 15 sano, 90-gii markii qaxooti ay ciddan noqonayeenna, adigu gurigaada iyo geedkaada hoostiisaa jiifta. War ma been baa oo mise sax waaye? Intaas waxaa uu gudbayaa Maraykanka, Nairobi, Kenya, Garis aan idhahdo, North Eastern. Faarax Macalinaa soo baxay ayay dheheen CBB di Daarood. Faarax Macalinaa soo baxay, Faarax waa u dabaaldegaynaa, Faarax waa hambaliyo. Soo dhawaada. Shalay idinkaa afkiina laga hayaa Kenya cadowgeena waaye, danaheena kama shaqeyso Kenya. Markaad leedahay Kenya, Kenya, Faarax Macalin waa Kenyaan, Raila Odinga waa Kenyaan, Uhuru Kenyatta waa Kenyaan, William Ruto waa Kenyaan. Anigu Kenya Kenya ii tahay. Shalay inaad tiraa Kenyaanku waxay dilayaan qabka Soomaaliya, maantana guushooda aad u dabaaldegto, caqligeenna laba jir maana, ha ku ciyaarin. Maxaa waxaasoo dhan u sabab ah marka oo CBB da Daarood oon rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadal xaq ah? Horta dadkan muddo ayay rabeen inay nafisaan oo Farmaajo hadduu guuleysan lahaa ay soo burqadaan ama tagaan. Wixiigaa ku ceshoomay. Badbaado Qaran dhib badan ah. War Badbaado Qaran dhib badanaa, iisoo qor. Badbaado Qaranaa istaajisay. Wixii meel lagu fataha sooma rabto, meel lagu daadiyo sooma rabto. Alla waxaaskaada iyo sariirta kuu diidi waay. Intee geyn lahayd meel kale? Meel lagu fataha soo lama rabo. Guulihii dowladaha shisheeye ayaa lagu fatahaya, hambalyo. Waxaa soo hambalyaa, waxaa meel loo dhigto Farmaajo oo hadda guri ijaara ku jiro. Warka sooma cadda. Guul nin Soomaaliya uu u dabaaldegi karo waa guul uu ka gaaro dalkiisa, not shisheeye. Dal aad ka gaarto guul aad ka gaarta guul maa. Waxba ha isku sasabinina. Guul hadday wax jirto, walaalayaal, Soomaaliya iyo teendhada noo ballan ah, not Minnesota iyo Gaaris. Anaga kama shaqeyno. Waxba naftiina maaweelo iyo ciyaar ha u shidinina, dejiye ha shidanina. Soomaaliya waxa idinka haysto nala wadaaga. Guulaha ina adeerkayo Majeerteena Minnesota kasoo war golaha deegaanka waaye. Senegaleesa wax ka qabto meeshaas, Nigeriana wax ka qabto, waxa wax ka qabto Kenyana wax ka qabto. Wax weyn ma aha, wax weyn ma aha. Anigu haddaan si u fiirsana sidii qaxootiga laisaga horreeyey waay, ku dheeraan maayee. Daaroodow, haddaad guushaan CBB da guul u aragtaan, hambalyo. Anse waan sheegay wixii aan islahaa alle leh waa saas.